Kacdoonka yaanyada oo si gaar ah uga dhacay dalka Burkina Faso ayaa noqotay astaan cusub oo muujinaysa awoodda shacabka markay isku duubnaadaan. Waxaa la odhan karaa waa mid ka mid ah kacdoonkii ugu yaabka badnaa ee ka dhasha arrin muuqaalkeedu fudud yahay, balse micnaheedu yahay mid qoto dheer ah. Yaanyada oo ah cunto fudud ee ay dadka intooda badan awoodi jireen ayaa noqotay astaan kacdo kadib markii qiimaheedu si lama filaan ah kor ugu kacay. Waxaa dhacday in dadku ay ka caroodaan sida ay dowladdu u dayacday noloshooda maalinlaha ah, taasoo keentay kacdoon ballaaran. Asalka kacdoonka. Xaaladda dhaqaale ee Burkina Faso ayaa muddooyinkii dambe ka sii daraysay. Qiimaha raashinka, shidaalka iyo adeegyada kale ayaa kor u kacay, halka mushaharka shaqaalaha iyo dakhliga dadka caadiga ah uu isbeddel la'aan ahaa. Markii ay yaanyadu, oo ka mid ah khudaarta ugu badan ee la cuno dalkaas, qaali noqotay, shacabka ayaa u arkay arrinta in calaamad u tahay guuldarrada dowladeed ee maamulka dhaqaalaha iyo nolosha bulshada. Kacdoonka ayaa bilaabmay markii haween iyo dhalinyaro careysan oo waddooyinka isugu soo baxeen iyagoo sita yaanyooyin kuna dhawaaqaya ereyo ka dhan ah sicir barar, musuqmaasuqa iyo la'aanta xal u helidda nolosha adag ee ay la tacaalayaan. Taasi waxay u dambeysay kacdoon qaran oo ay dad badan ka qayb galeen. Astaanta yaanyada. Waxaa yaab leh in yaanyadu ay noqotay calaamad mideysa shacabka. Waxaa la arki jiray dad wata boorar yaanyo ku sawiran tahay, qaar kale oo yaanyooyinka dhabarka kaga xiran yihiin, iyo kuwa dushooda ku labisan dhar midabkiisu u eg yahay. Tani waxay muujinaysaa in dadku ay hal shay u adeegsanayaan sidii ay codkooda u muujin lahaayeen: yaanyo. Markii dambe, warbaahinta gudaha iyo tan caalamka waxay u bixiyeen magaca kacdoonka yaanyada, Tomato Revolution, taasoo u dhiganta kacdoonkii rootiga ee Faransiiska ama kacdoonkii ubaxa ee dalalka kale. Saameynta siyaasadeed iyo dhaqaale. Kacdoonkaasi wuxuu sababay in dowladda ay la timaado jawaab celin degdeg ah. Madaxweynaha dalka ayaa khudbad u jeediyey ku qirtay in shacabka ay xaq u leeyihiin inay cabbiraan dareenkooda, wuxuuna ballan qaaday in dowladdu ay dib u eegis ku samayn doonto siyaasadaha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale iscasilay wasiirka ganacsiga iyo midka qorsheynta. Dhinaca kale, waxaa bilaabmay barnaamijyo lagu xakameynayo sicir bararka, iyadoo dowladdu ay waddo dadaallo la gashay ganacsatada si loo dhimo qiimaha raashinka. Casharka laga baran karo kacdooyinka yaanyada wuxuu iftiimiyey dhowr arrimood oo muhiim ah. 1, in cabashada shacabka oo aan la fududeysan karin, xitaa haddii ay ku saabsan tahay wax u muuqda kuwo yar sida khudaar. 2, in midnimada shacabka ay keeni karto isbeddel dhab ah iyadoo loo baahnayn rabshado ama qalalaase. 3, in dowladuhu ay mararka qaar fahmaan digniinta shacabka marka ay ka timaado si nabad ah oo abaabulan. Gabagabadii, kacdoonka yaanyada wuxuu ahaa dhacdo muuqaal ahaan fudud, balse saameyntiisu ahayd mid ballaaran. Wuxuu muujiyey in xitaa cunto la'aan ama oo koror ka yimaado khudaar laga yaabo inay u horseeddo isbeddel qaran, haddii ay noqoto canshuur kiciya dareen dadweyne oo horey u sii hindiisnaa. Waxaan ka baranaynaa in marka ay dowladuhu dhagaha ka furaystaan cabashada shacabka, xitaa yaanyo noqon karta hubka kacaanka.